Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamay meel kastoo aad igala socotaan. Waad ku mahadsantihiin sidaad u daawataan muuqaalada aan soo dhigo YouTube channelkayga Madasha Intisaar iyo Facebookgayga iyo TikTokgayga intaba. Muuqaalkan waxaan filayaa dhammaanteen inuuna anfici doono, maadaama nolosha ay hardan tahay, dhammaanteenna aan dadaal ugu jirno nolosha iyo sidoo kale sidii aan horumar iyo guulo u gaari lahayn. Haddaba haddii aad doonaysid in noloshaada ama qorshayaasha noloshaada aad ka miro dhaliso, waxaad u baahan tahay inaad maanka ku hayso dhowrkan qodob ee soo socda. Midda koowaad waxay tahay go-aan qaadasho, oo ah midda ugu muhiimsan marka aad rabtid in aad guul gaartid ama qorshaha noloshaada kuu degsan inaad ka miro dhaliso. Go-aanka markaad qaadato kadib, waxaad u baahan tahay inaad la timaado dadaal, weliba dadaal xooggan inaad la timaado. Waxaad sidoo kale u baahan tahay joogteyn dadaalka aad la timid, inaad joogtayso. Ma ahan inaad maanta dadaasho, beri dadaasho, beri dambe dadaasho, haddana maalinta kale aad iska seexatood iska dayso ama wixiiba ay maskaxdaada ka baxaan. Laakiin waxaad u baahan tahay dadaalkii inaad joogtaysid. Waxaad sidoo kale u baahan tahay inaadan dhagaysan dadka ku niyad jabinaya ee kuu sheegaya qorshayaasha noloshaada. Marka aad tiraahdo waxaasaan doonayaa inaan sameeyo, walow aysan fiicnayn qorshahaaga inaad dadka u sheegtid, laakiin haddaad u sheegtid, dadka aad u sheegtay ee ku niyad jabinaya ee ku dhahaya ma sameyn kartid, waxaas hortaa jiraa sameyn waayey, ha dhagaysan. Marka inaadan dadka dhagaysan. Waxaa sidoo kale u baahan tahay waxa aad rabtid inaad ka miro dhaliso inaad waqti badan geliso. Waxaad ogaataa wax walba oo waqti la geliyo waxaa ka imaan doona ama kaaga imaanayo faa'iido. Waxaad doonaysay ayaa kaaga imaanaya waxaad waqti badan gelisid, waqti badan aad u hortid. Marka haddii qorshaha noloshaada, ama ha noqdo mid ganacsi ama mid waxbarasho ha noqdo ama mid kale ha noqdaba, marka aad wax qorsheynaysid, marka hore inaad go-aan qaadatid aad u baahan tahay. Laba, waxaad u baahan tahay dadaal xoogan inaad la timaadid. Saddex, waxaad u baahan tahay joogteyn dadaalkii. Afar, waxaad u baahan tahay dadka inaadan dhageysan. Waxaad sidoo kale u baahan tahay inaadan niyad jabin. Waxyaabaha ugu badan ee dadka ku keena in aysan hore u socon ama dadaalkoodii marka uu soo dhow yahay ama intay dadaalaan haddana u joojiyaan waxay tahay niyad jabka. Inaadan marnaba niyad jabin. Haddaad guuldaraysato, macnaheeda ma ahan inaad weligaa guuldaraysan doonto. Waxaadna maanka ku haysaa dadka maanta guuleystay ee nolosha horumarka ka gaaray ma ahan in maalin inay dadaal sameeyeen ama maalin kale ama bil ama sanado inay sameeyeen isla markiiba inay heleen natiijadii. Waa dad soo kufay, soo kacay, marar badan soo fashilmay, soo niyad jabay, laakiin adkaystay oo waxyaabahaasi ku dhacay cashar ka bartay, nolosha dhiirigelin u noqday. Waxaa dhiirigelin u noqday qaladaadkooda. Waa sababta ay u horumareen ay dadaalkooda uga miro dhaliyeen. Marka marnaba ha niyad jabin marka aad rabtid inaad qorshaha noloshaada aad ka guulgaarto. Midda kale waxay tahay, marka aad wax qorsheysanaysid, waxaa loo baahan yahay awooddaada wax la eg marka horeba inaad qorsheysatid. Haddaan aniga tusaale ahaan anigoo $1000 haysto, haddaan qorsheysto inaan dabaq gato, ka waran, weliba bilaha soo socdo, way adag tahay. $1000 iima goyneysa dabaq dhan oo dhisan oo intaasoo apartment ka kooban ama intaasoo guryo ka kooban inaan gato. Marka markaan kunkaas haysto, maxaan u baahanahay inaan ku fakaro? Kunkaas waxa ugu yar oon ku sameyn karo inaan ku fakaro. Maxaan ku sameyn karaa? Business, ganacsi aan ku sameyn karaa. Ganacsigay marka inaan qorsheeyo, dhaho intay ka bilaabi kartaa, ganacsigee ku habboon inaad sameysid, maxaa faa'iido fiican kaaga soo noqon karo, maxaa dhaqso ka heli kartaa faa'iido, inaan ganacsiga ka fikiro, kunka aan ku bilaabo. Laakiin aanan kunkii anoo haysta aanan qorshaysan kunkaasi inaan dabaq ku iibsado, ma suuragelayso. Marka waxa aad qorshaysanaysid iyo ha isla ekaadaan iyo waxa awooddaada, adiga awooddaada ay la eg tahay. Waxyaabaha awooddaada la eg markaad qorshaysatid, mar walba waxaa soo fududaanaysa ama kuusoo degdegayso inaad isla markiiba wixii natiijo aad ka keentid. Ugu dambeyn, dhammaanteen waxaan leenahay qorshayaal gaar ah oo noo degsan oon jeclaan lahayn inaan ka guul gaarno ama ka miro dhalino. Allah subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu nagu garab galo dadaalka iyo waxyaabaha aan rabno inaan ka guul gaarno, nagana dhigo kuwa u adkaysta marxaladaha ay marayaan.
Oo ay ku doonayaan inay guulaha noloshooda ku gaaraan. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Haddii aad channelkayga Madasha Intisaar aad ku cusub tahay, fadlan subscribe saar. Wax badan bay ii tari doontaa, adiguna waxba kaama dhibayso. Waad mahadsan tahay.